Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan ee xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoo taageertaan, inoogu xidhan tihiin, janalkana aad sare ugu soo qaadeen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saar janalka, fideogana like garee, siina share garee oo asxaab badan gaarsii, si aynu u wada qaadanno waqti iyo waayo aan ku wada qanacsannahay oo run ahaantii aan si farxad leh ku wada joogno haddii uu Ilaahay idmo. Maanta iyo social mediaha ninkii odaga ahaa ayaan maanta inoo wadaa oo aan daaha inooga qaadi doonaa maxaa ka cusub social mediaha. Xaqiiqda waxa ay tahay, sidaynu wada ognahay dhammaan, haddii aynan is-indha tirayn ama aynu diideynin in aan waxaas fahanno, labadaas eray way kala duwan yihiin. Shayna waa shay aad og tahay oo aad iska indha tirayso, shayna waa shay aadan ogeyn oo markaasi aad yacni ogaanayso. Shaygani waxa uu yahay qiimaha ay leedahay dadka markii ay isku xiran yihiin ama ay hal meel wax u wada wataan. Waynu wada ognahay in horumarkana la gaaro si fiicanna markaasi nolosha ay noogu qurux badnaato. Laakiin markii aynan doonayn ee aan diidannahay ayna isdhaafsiinayno, waa gaar. Qof walbaba ma qanacsano, qof walbaba hadalka dhinac ayuu u wataa, qof walbaba dhinac kale ayuu ka fikirayaa. Horumarka walaalkii gaaro waa uu ka xumaanaya, waa uu ka hor imaanaya, waa uu diidayaa, waa uu sida ay doontaba ha noqoto. Maanta fanaankeena Sharma Boy ayaan inoo wadaa oo runtii xaqiiqda iyo waxa jiro iyo sida ay waxa yihiin ayuu ka hadli doonaa markaasi, isaga oo in badan inaga dabageyn doono waxa markaasi uu inaga doonayo ama uu doonayo iyo waxyaabaha markaasi ay sida ay waxa yihiin intaba. Waxaan doonayaa horta afkiisa ayaan ka sugi doonaa muxuu ka hadlayaa, maxuuse sheegayaa, waxa uu sheegayana ma yihiin wax annaga markaasi noo cuntamaya ama ina anfacayo, mise waa hadal iska dheh uun oo asiga aan markaas leenahay war waa iska tiriniyo hadalkaasi naga daa. Bal aynu soo wada daawano muuqaalka, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Aa i garab istaagtaan si aan wax idinkugu qabto. Waxaa waaye deedan idinka i garab joogin, mataqaanaa, waxba idinma qaban karo. Meelaan wax ka bilaabaan la ahay. Please and please and please, garab qabta shacabkeygiyo.
Sida aynu mar soo wada aragnay oo aan markhaati ka nahay, hadalka uu ka hadlay waa hadal run ah, waa hadal dhab ah, waa hadal buux, waa hadal loo baahan yahay, waa hadal qalbiga ka imaaday, waa hadal run ahaantii qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh uu fahmi karo. Wuxuu dhahay taageera si aan anigana idiin taageero. Waa xaqiiq, haddii uu maanta isaga wax noqdaa, ugu yaraan imise qofood ayuu wax u qaban karaa? Adu haddii aad doonaysid in keligaa uu wax kuu qabto, haa, waa laga yaabaa inay dhici weydo inuu keligaa wax kuu qabto. Laakiin ka waran haddii uu qof dhibaataysan oo $1000 oo siiyo ama uu guri oo u dhiso, maxaad moodaysaa? Ma inuu wax qabtay mase inuuna wax qaban? Anu waxaan aaminsanahay markaa inuu wax qabtay run ahaantii, waana arrinka aan ku dhiirigelinayo mar walbana aan u jeclahay dadkeena horumarka sameeyey amaba nolosha guusha ka gaaray inay si hore u socdaan si ay u gaaraan hadafyada iyo mowqifyadooda cadcad ay gaarayaan ama ay nolosha ay ka leeyihiin intaba. Mar walbana waa in aan isku taageernaa, waxaynu nahay inaan isku taageerno ayaa qurux badan. Fanaanka in badan waynu aragnaa fanaaniin la mid ah ayaa caalamka ka soo baxay oo weliba ka dambeeyey isaga ahaan, isagana uu ka fiican yahay, ka cod fiican yahay, ka wax fiican yahay, ka muusig fiican yahay. Laakiin caalamka maxaynu kula tartannaa? Annaga ayaa cadow isku ah. Soomaalida isma arki karaan, qof walbana qofka kale oo ku dhow ayuu cadow ku yahay. Hadda tusaale ahaan markii hees lasoo saaro oo kale, fanaankeena meesha aan annaga ka buunbuunin lahayn amaba aan kor uga qaadi lahayn, waxaan markiiba aan samaynaa dacayaad aan runtii noloshiisa dib ugu soo celinayno. Waa markii aan aragnay inuu horumar gaarayo. Markuu gaarayninna hadal kale oo niyad jab ah ayaa yaala oo ah niyow ninkani waa iska soo heesaa, waa iska hugmaa, laakiin nolosha wax isbeddel ah kama samayn doono haddii uu in badan xitaa uu noolaado. Labada marba adiga ayaa u diidan horumarka. Markaan kaleetana dhiirigelin ayuu u baahan yahay, waa diidan tahay. Markaan dambena wuxuu u baahan yahay taageero, waana diidan tahay. Labada jeerba annaga ayaa cadow isku ah, annaga ayaan isku diidayna inaan hormarno. Mar walbana eedda waxaynu saaraynaa dadkeena famouska ah si aysan horumar badan usii samayn. Qofka hadduu talent la yimaado oo walaalkaa yahay, waa la taageeraa, hore ayaa loo riixaa. Meeqa fanaaniin ayaa jirta? Alfanaan Dooli waad aragteen, Soomaaliintada badan way taqaanaa. Fanaankaas ma fanaan ba? Ma aha fanaan.
Cod ma lahan, wax ma lahan, haddana dalka uu ka dhashay heerka uu ka gaarsiisan yahay annaga dhammaan waa wada ognahay. Waxaynu leenahay isagoo cod lahayn ayaa intaasoo taageeraha malaayiin ah isugu imaanaysaa. Intaasoo malaayiin ah way garaan waxaad adigu fahmaysid, iyaga waa fahmayaan. Laakiin maxay tahay sababta ay markaasi ay u doonayaan? Waxay doonayaan dadkoogii, dalkooga inuu faashil noqonin. Waxa ay doonayaan in ay wax walbo ay sameynayaan ay u sameeyaan isaga dartii. Tusaale ahaan, showgaas waxaaba lagu soo gala qofkiiba $10. Waxay u noqonaysaa lacag fara badan oo isaga niyad ahaan kor u qaadayso hankiisa iyo hamiga uu ka leeyahay. Iyagana hal hal doolar, $10-ka inay waxba ka dhibayna laga yaabaa. Waxa ay ka fikirayaan sida ay u farxad gelin lahaayeen fanaankooda ama qofkooga famouska ah. Beri waxyaabaha lagu faano ayuu ka mid noqonayaa. In badanna waxaynu annaga aragnaa fanaaniinteena qaar iyagoo dhexdooda is haystaan siday usoo socota xaajo. Hadda waxaan maraynaa in annaga aan qabsano fanaaniinteena, inaan horumar u diidno, in aan socosho u diidno, inay hurdaan inaan u diidno, inay harsadaan inaan u diidno. Hadda bal wax kale iska daa, fanaankeena hadda aan ka hadlayno ama mawduucaan uu quseeyo ee Sharma Boy, imise jeer ayaad aragtay isagoo lagu dhagaya social media? Imise jeer ayaad aragtay isagoo social media sharafkiisa, cirdigiisa, qofnimadiisa waxaba loogu gafayo? Imise jeer ayaad aragteen? Imise jeer ayaad aragteen isagoo oo laga been abuuranayo, oo been laga sameynayo, oo noloshiisa la baabi'inayo, oo noloshiisa wax uusan ahayn laga sheegayo? Dadka ka sheegayo maxaad moodaa? Haddii aan ku idhaahdana waxba kamay faa'iideen, iyagana waa ay ogyihiin, Ilaahayna waa uu ogyahay in aysan waxba faa'iide ah oo ay ka gaarayaan hadalkaasi inuusan jirin. Iyaga way ka wada warhayaan. Ma inay moog yihiin ayay kula tahay? Ma inay fahmi laayihiin ayay kula tahay? Ma inaysan waxba kala ogeyn ayay kula tahay? Waxaba way fahmayaan, laakiin waxa ay doonayaan oo keliya in fanaanka hankiisa iyo hamigiisa dhulka la dhigo oo dib loo soo celiyo oo laga dhigo sida uu marka hore ahaa, amaba faashil inuu kusoo noqdo oo nolosha ka gaari way. Meeqa fanaana ka senaa cod ahaan fiicnaa, isku dabaridkooda oo aad u fiicnaa, waxyaabaha markaasi adduunka kala simannahay, macna la'aanta heesaan bilaa macnada ah, rap haddii la yidhaahdo adduunka ayaan kala simannahay. Waxaas oo dhan waxaana dhulka gelinay fanaaniinteena iyo dadkeena hankooga inay sare u qaadaan. Waxaas waxaa kasii daranba fanaanka waxaa laysku dhuftay isaga iyo alfanaan Ilkacase Qays. Waad ogeedeen inta social media ka dhacday. Hees markii ay soo gasho TikTok waa la wada qabsanayay, sababtoo ah waxaa la doonaya in la gaarsiiyo qofkan kale oo heesta u qaadaya, ama karbaash ka socdo Sharma Boy ha noqdo ama karbaash ka socdo Ilkacase Qays ha noqdo, si labadoodaas ay dagaalkooda uusan u damin. Jid dheer iyo jid gaaban waa loo galay. Ugu dambeyn waa la gaari waayey. Ugu dambeyn waa iska fashilmeen. Ugu dambeyn sheekadooda waa ay soo gabagabooday. Ugu dambeyn waa ay isfahmeen oo show ayay soo wada qabsadeen. Intaasi oo dhan wixii laga dan lahaa iyo ulajeedka laga lahaa iyo sida laga doonayay midna maysan dhicin, oo waxa ayn ognahay inay iyaga fahmeen runta waxa ay tahay. Keliya waxaa adduunyada kugu filan in lagu akhriyaa laguna ogaado qofka aad tahay. Maalin allaaliyo maalinta lagu akhriyaa waa maalinta noloshaada ugu dambeysay, waa maalinta noloshaada faashil aad noqonayso, waa maalinta aadan waxba qabsan karaynin. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaan dadkeena famouska ah aan ilaashano, inaan dadkeena famouska hore usii riicno, inaan dadkeena famouska aan ku dadaalno sida ay dadka khayrkood ay u gaari lahaayeen. Ma ahan inaan dib u soo celinaa, ma ahan in aan baabi'inaa. Sharma Boy waaye iyo wacdaro adag ayuu soo wadaa. Isaga iyo Kiin Jaamacna waa ay ugu horayaan oo waan sugaynaa dhowaan inay hees dabka ka soo qaadaan, kadibna ay gelgisho Soomaalida oo dhan. Waynu wada sugi doonaa. Waxa ay kula tahay afkaartaada iyo fikirkaaga waxa uu yahayna xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin bareer shariicada waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.